Quwata illaa billah. Allahu akbar, Allahu akbar, walilah xamd. Waxa waaye videogan horta waa inaad fogeysaan, lambar 1, reer Puntlandow. Lambar 2, markaad videogan aragtaan waa inaad share garaysaan, qof walbana waa inaad qolkiisa ugu geysaan. Videogan waxaan kula hadlayaa dadka reer Puntland oo dhaganabanta aan u bixiyo, labada dhagood saa usoo nabanaya oo kala ordaaya oo 24 saac hankooda aanan qabiilka dhaafin, han qabiil maahane han qadiyadeed aan lahayn baan rabaa horta inaan la hadlo. Dadka reer Puntland oo hanka qabiilka ah leh baan rabaa inaan wax yar u sheego. War Puntland markii la dhisanayay oo Puntland la aas-aasay, shan gobol iyo degmaa lagu aas-aasay. Shantaa gobol iyo degmadaas Puntland lagu aas-aasay dadka wada degan oo dhan Daarood bay ahaayeen. Waxa lagu ilaalinayena waxay ahayd midnimadii Soomaaliya lagu ilaalinaya. Haddaana labadaa gobol Puntland inta la dhiso aanan labadaas gobol lagu soo dari lahayn, Sool iyo Sanaag, maanta midnimo Puntland lagumaba gorgortami lahaynba. Waxaa lagu ilaalinaya mar danta Daarood oo dhan, marna waxaa lagu ilaalinayay midnimada Soomaaliya oo dhan, oo Soomaaliya inay kala go'do abaa loo diidanaa lagu ilaalinaya. Iyadoo saas ay u ogaayeen degma Laascaano in lagu ilaalinayo danta Daarood iyo danta midnimada Soomaaliya oo dhan, nimankaa degma Laascaana degan, iyagoo markii hore dastuurka Somaliland ku jiray oo kala go'a Soomaaliya kasoo shaqeeyey, oo haddana dhismaha Somaliland kasoo shaqeeyey, haddana aan loo qabanin oo la yiri waxaa la ilaalinayaa midnimada Soomaaliya, gobolka Sool iyo Sanaag dastuurka Puntland lagu daraya. Iyadoo halkaa laga shaqaynayo, iyagaa ka cararay, iyagaa ka cararay oo Somaliland ku noqday 2007-dii. Iyagaa waxay diideen midnimadii Soomaaliya oo ka cararay. Iyagaa waxay diideen dantii Daarood. Iyagaa waxay ku noqdeen Somaliland. Iyagaa soo kaxeeyey Somaliland oo oog iska joogto, halkaa iska fadhida oo aan gobolka Sool oo dhan imaanin. Iyagaa intay u tageen soo kaxeeyey. Iyagaa waxay keeneen ilaa Tukaraq, iyagaa keenay, iyagaa ilaa Tukaraq keenay. Ma ku dhihi karaa marka qofka degma Laascaana degan midnimada Soomaaliyaan ilaalinaya? Haddaa midnimada Soomaaliya ilaalinaysay, Somaliland waxay rabtay Soomaaliya in koonfur iyo waqooyi loo kala gooyo. Sababta ugu tagta maxay ahayd? Sababta ugu noqota maxay ahayd? Sababta usoo kaxaysa maxay ahayd? Sababta ilaa Tukaraq u keentaysa maxay ahayd? Haddaa Daaroodnimo iyo sharaf Daarood iyo wanaag Daarood iyo sharaf Harti aad ka shaqaynaysidna, maxaad Somaliland intaa ugu tagtay oo aad qoriga ula soo qaaday, aa wiilashii Hartiga oo ilmo adeerta ahaa aad dhabarka uga wada tooganaysay, oo aad Laascaano ku leynaysay, oo aad Tukaraq ku leynaysay, oo aad Gambaro ku leynaysay, oo aad meel kasta ku leynaysay? Wiilashii aad leynaysay yay ahaayeen? Soo wiilal Harti a ma ahayn? Soo wiilal Daarood ma ahayn? Soo Somaliland maadan wadan? Soo niman Dira maadan wadan? Goormaad danta Harti ka shaqaysay? Goormaad danta Daarood ka shaqaysay? Goormaad midnimo Soomaaliyeed ka shaqaysay? Intaba adoo diidan soo dhabarka kumaada soo qaadan nimanka reer Somaliland? Taa halkaasa uga tegaya. 2023 cudud Daarood iyo dhiig Hartiyeed baa waxaa lagu galay gobolka Sool. Shalay maxaa waxaa u samaysa laguma odhan, dembigaas maxaa u gashay laguma odhan, dhaawicii aad dhidibtirtay laguma weydiin, Tukaraq laguma weydiin, dhibaatadii aad dadka u geysatay laguma weydiin. Taladaadiyaa laguu yeelo, bannaankaas inta lagugula dhacaa lagu yiri: "Maxaa rabtaa?" Waxaa tiri: "Waxaan rabaa inaa aniga waxayga gacanta ku haysto." Waa lagu raacay, dhiig iyo dheecaanba waa lagugu bixiyey. Waxaa lagu yiri: "Waxaaga gacanta ku hayso." Sirintaa lagu geeyey. Sirinta markaa maraysa adaa waxaa lagu tiri: "Halkaanay dhulkaygu ku egyahay, halkaanaana istaagayaa." Ceerigaabaa naga maqan nagumaada dhihin, gobolka Sanaag baa wax ku leeyahay nagumaada dhihin, degma Ceerigaabaa u socdaa nagumaada dhihin, waxba nagumaada dhihin. Waxaa nagu tiri: "Sirintaan istaagayaa, dhul igama maqna." Nimankii xabadda ridaaya gacanta adaa qabatay, adaa halkaa istaajisay. Meeshii ay tiri waa istaagayaa waan kula aqbalay. Waxaan ku iri: "Waayahaye, istaag." Halkaasaa fadhiisatay. Taasna qodobkaasaan ka dhahaya. Waxaa Somaliland waxay fadhiyeen 15 sano degma Laascaano, Tukaraq bay fadhiyeen. Tallaabo iimay soo qaadin, hal tallaabo. Waxaa soo kaxaysata Xasan Sheekh Maxamuud nin la dhaho mar labaad 2023. 2007-na waxaa soo kaxaysatay Somaliland. 2023 markii aad adiga gurigaagi tagtay, mar labaad baa 2024 waxaa soo saarsatay nin Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho.
Oo Galcad iyo Masagawaa iyo Budbud degan baa soo kaxaysatay. Waxaa ii keentay mar labaad baa waxaa ii keentay Tukaraq baa soo fariisisay. Tukaraq markaa soo fariisisay, ma ku ekaatay? Maya. Shalay Somaliland baa ku diidanayd inaad dhulka ku duushay dadka. Waxaad ku duushay Shaxdaad ku duushay oo Puntland ka mid ah oo doorashadii qof iyo codka ka dhacday. Waxaa ku duushay Dhahar baad ku duushay. Waxaa ku duushay meel walba oo ay Puntland joogtaa ku duushay. Adoo Oog tegi karin baad waxaa timid Shaxda. Adoo tegi karin Caynaba baa waxaa timid Dhahar. Waxaa duulaan ku soo qaaday dhulkii Puntland. Hartiga aa sheegaysid miyaysan dhulkaa deganin aa weeraraysid? Midnimada Soomaaliya oo aa raadinaysidna miyuusan calanka buluugga ah ka surnayn Shaxda iyo Dhahar? Miyuusan calanka buluugga ah ka surnayn? Sababta aad aniga igu soo weeraraysid maxay tahay? Midnimada Soomaaliya anaaba u taagan, waaba muqadas baan ku leeyahay. Halkaa waxaa kuu caddaynaysa inaadan midnimo Soomaaliyana ka shaqaynayn, midnimo Daaroodna ka shaqaynayn, midnimo Hartina ka shaqaynaynine mar walba Puntland qofka cadowga u ah inaad garabka ku haysatid oo ku haysatid. Intaas waxaan dhahayaa nimankan degan Laascaano, kuwaan reer Puntland degan waay. Puntlandna usoo noqonaya oo kala cararaya oo aan han kalahayn, han qabiil maahane aan han qadiyad lahayn, oo aan han qabiil lahayn, oo aan han diimeed lahayn, oo aan han aragti lahayn. Kuwaasaan rabaa inaan la hadlo. Ninkan Laascaana joogo wuxuu u soo socdaa inuu Garowe soo dhex fadhiisto, yoocada fadhiisto oo uu Xasan Sheekh Maxamuud keeno. Wuxuu u soo socdaa inuu Shaxda yimaado oo Qardho dushiisa imaado. Wuxuu u soo socdaa yaa Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay yuu la socday Somaliland oo wax haddana yuu la socdaa raba. Shalay wuxuu la socday nimankaa reer Somaliland oo raba waddanka waqooyi koonfur inay ka dhigaan. Adigana waxaa ilaalinaysa midnimada Soomaaliya. Maanta waxay la socdaan Xasan Sheekh Maxamuud oo raba Soomaaliya 18-kii gobol inuu magaalada Muqdisho ku xukumo oo awood uu u sheegto. Maantana adiga waxaad diidan tahay 18-kii gobol in laga xukumo magaalada Muqdisho. Adigu marka xaggee la socotaa? Nimankan iyo naagaha qaaqaawan oo reer Puntland oo kala cararaya, adigu han noocee leedahay? Isagu han ma laha, degma Laascaana han ma laha. Adigu laakiin han ma leedahay? Aawa federaalismka aa ku dhimatay oo wiilashaada ku dhigbaxeen? Aawa difaacii aa ku dhimatay? Aaway Puntlandtaa ilaalinaysay? Aawa hankaagii qabiileed iyo hankaagii qarameed? Labaduba aawa? Labadaba ma haysatid. Maxaa la kala ordaysaa marka? Waxa weeye Dhulbahanta wuu gablamay. Alla Dhulbahanta tol ma laha. Alla Dhulbahanta wax ma haysto. Dhulbahanta tolna ma rabo, midnimo Daaroodna ma rabo, midnimo Soomaalina ma rabo, isagana waxba ma rabo, qof wax rabana ma rabo inuu arko. Dabeecadiisa waxay tahay inuusan isagana waxba rabin qofka Dhulbahantaha ah, qof rabana in qof wax rabana inuusan arki karin. Marka waxaan rabaa qofka reer Puntlandta ah oo dhahaya maanta degma Laascaanaan taageeraya, degma Laascaana waa cadowga gobolka Bari waay, waa cadowga gobolka Sanaag waay, waa cadowga gobolka Nugaaleed waay. Intaasoo dhanna in la iska durkiyo waay. Marka qofka reer Puntland wax kala garanaya, Laascaano waa cadowga gobolka Nugaaleed. Degmo meesha la dhahayo Garoowe cadowgeeda waay, waa Garo, waa Shaxda Qardho cadowgeeda waay, waa Dhahar iyo Baran iyo maaragtay kulli waa cadowgooda. Adi marka degma Laascaano inta aa iska fogeyn kartid oo aa iska fogeyn kartid iska fogee. Maxaa yeelay qofkan reer Somalilaanta ah kuuma soo xadgudbaayo, siyaasadiisu wataa, meel aan la keeninna ma imaanayo. Isaga aragti siyaasadeedu wataa, Soomaaliya inuu kala bixiyuu rabaa. Laakiin kan waa wax laguu soo adeegsanayo maalin walba, waa gacan laguu soo adeegsanayo oo adi lagugu dhibaataynayo. Degma Laascaano haddaa idinku celinaa, han Daarood ma leh, oo han Harti ma leh, oo han midnimo Soomaaliyeed ma leh, oo han walaal ma leh, oo han ay leedahay ma jirto. Wanaag baysan aqoon, karaamaysan aqoon, waa mahadsantahaysan aqoon, ixtiraam baysan aqoon. Iska celi marka, yuu ku soo aadin. Kan reer Puntlandta oo daba socdana isagana iska celi. Waa mahadsantihiin.